Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warqeex TV. Kusoo dhawaada qodobadeena maanta. Wararkan idiin haynana waxa waaweyn: Somaliland oo si adag ugu jawaabtay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba maxay ku haysataa? Waa idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad daawadayaal daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo safiirka Qatar oo kulan xasaasiya yeeshay ayaa ku dhawaaqay arrimo markaasi laga hirgelinayo dalka Soomaaliya. Maxay yihiin? Waa in la wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxa aad maqli doontaan ciidamada Danab oo arrin cajiib ah ka sameeyey deegaanada markaasi dhaca Warsheeq. Waa idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ay markaasi ciidamadaasi qaadeen. Waa idiin soo gudbi doonaa qodobadaas iyo qodobo kale oo ay kamid yihiin Turkiga oo dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyey qalab military ayaan idiin soo gudbi doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa kahor intaana gudagelin xogahan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilownaya maamulka Somaliland ayaa si adag uga jawaabay hadaladii uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka jeediyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Erdogan ayaa booqasho ku tegay caasimadda Itoobiya ayaa khudbad uu hadalkiisa ku jeedinayay muujiyey sida uu uga xun yahay markaasi ama uu uga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Maamulka Hargeysa ayaa tan ku tilmaamay faragelin aan la aqbali karin oo lagu carqaladeynayo xiriirka ay leedahay dalalka gobolka iyo kuwa caalamka. Somaliland ayaa sheegtay in go'aanadan siyaasadda dibadda ee markaasi dalalka Geeska Afrika ay tahay inay go'aamiyaan dowladaha iyo shacabka maxalliga ah, sidaas daraaddeedna aan la aqbali karin in loola shisheeye loo soo saaro markaasi gobolka si loo wiiqo xasiloonida iyo iskaashiga. Hadalkan ayaa yimid saacado kadib markii Erdogan uu aqoonsiga Israel ee Somaliland ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin, islamarkaasina aan Soomaaliya la kala goy karin, ayna muhiim u tahay gobolka Geeska Afrika in la hagaajiyo markaasi ama la ilaaliyo markaasi arrimaha ay kamid yihiin amniga iyo xasiloonida gobolka. Hogaamiyaha Turkiga ayaa markaas uu barbar taagnaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay dalalka gobolka inay la yimaadaan xal u gaar ah oo ay kaga gudbaan caqabadaha haysta, halkii ay u ogolaan lahaayeen in faragelin shisheeye ay si markaasi ku sii xirnaadaan. Si kastaba ahaatee, aqoonsiga la sheegay in Israel ay siisay Somaliland ayaa wajahaya diidmo adag, iyadoona hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay inuu khatar ku yahay amniga gobolka. Dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadaasi ku tilmaantay xadgudubyo sharci darro ah iyo daandaansi markaasi ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya, iyadoona waxaad ku martay difaaca madax banaanideeda ee markaasi u adeegidda danaha shacabka, iyadoona markaasi u adeegsanaysa diblomaasiyadda markaasi iyo siyaasadda iyo sharciga caalamiga ah. Mareykanka ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka ka horyimid aqoonsiga, isagoo si cad u muujiyey in Washington ay garab taagan tahay Muqdisho iyo ururada waaweyn ee gobolka, kuwaasoo muddo dheer taageersanaa ilaalinta xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, isbahaysi ballaaran oo ka kooban dalalka iyo ururo Carbeed, Islaam iyo Afrikaan ayaa si wadajir ah u diiday aqoonsiga Israel, iyagoona ka digay cawaaqib xumada halista ah ee ka dhalan karta tallaabadaasi, taasoo khatar ku ah nabadda iyo amniga Geeska Afrika, gobolka Badda Cas. Waxayna si adag u diideen tallaabo kasta oo lagu doonayo in si qasab ah lagu barakiciyo Falastiiniyiinta, taasoo ka turjumaysa dareenka guud ee gobolka ee ku aadan qorshaha bilihii lasoo dhaafay la hadalhayay oo ku saabsan in markaasi shacabka Qasa loo raro dhul ka baxsan dalkooda. Dhanka kalena ahaa daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi bin Salmaan Al Nucaymi. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dowladood ee Qatar iyo Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Qatar taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo gargaarka bini'aadamnimo. Xamse ayaa intii kulanka uu socday ku dhawaaqay in xukuumaddan ay mudnaan gaar ah siinayso hirgelinta iskaashi markaasi ka dhexeeya labada dowladood. Heshiisyada uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay si rasmi ah loo bilaabayo hirgelintooda ayaa waxa ay la xiriiraan iskaashi dhinaca difaaca ah iyo horumarinta adeega bulshada, kuwaasoo qeyb ka qaadan doona tayeynta ciidamada qalabka sida iyo markaasi dib u dhiska dalka. Danjire Cabdulaahi ayaa dhankiisa caddeeyey in dowladda Qatar ay ka go-an tahay sii wadista taageerada ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo bogaadiyey horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyada amniga iyo xasiloonida dalka. Qatar oo ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada qalabka sida, ayaa mar kale xoojinaysa taageerada militari ee markaasi dalka Soomaaliya ay siinayso. Dhanka kalena, daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay qalab ciidan oo lagu talagalay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad. Qalabkan ayaa waxaa la kala wareegay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Asad Cabdulaahi Cusmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha Yuusuf Cali iyo mas-uuliyiin kale. Qalabka lagu wareejiyey munaasabadda ka dhacday xarunta ciidanka Haramcad ayaa la sheegay inuu yahay mid casri ah, islamarkaana ka hor qaadaya awoodda howlgalka tababar iyo diyaargarowga cutubyada ka tirsan markaasi Haramcad oo markaasi si awood leh uga howlgala qeybaha kala duwan ee markaasi dalka. Mas-uuliyiintan ayaa ugu mahadceliyey dowladda Turkiga taageerada ay siisay hay-adaha amniga ee Soomaaliya, iyagoo xusay in qalabkani uu door weyn ka qaadan doono sugidda amniga iyo xasiloonida dalka. Turkiga ayaa maalmihii u dambeeyey dalka keenayay saanad military, iyadoo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ay dhowr jeer kasoo degtay diyaaradda xamuul militari ah oo nooca qaada xamuulka ah, islamarkaasina xamuulka militari qaada. Iskaashiga amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanaya, iyadoona Ankara ay dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee loo yaqaano F-16. Sidoo kale, Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diray saraakiil ka kala socotay ciidamada cirka, badda iyo lugta, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqeynta militari ee labada dhinac. Ankara ayaa sidoo kale xoojinaysa joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, iyadoona maraakiib casri ah markaasi keentay dalka, ayna haatan la wareegeen biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay door muhiima ka qaadanayaan ilaalinta xuduudaha Soomaaliya.
Dabcan maanta waxaan joognaa deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ah deegaanadii nimanka khawaarijta cadowga dib looga xoreeyey. Dabcan maanta weliba ay muuqdaan ifafaalooyin qurux badan, dib u dhis uu ka socdo, amni ay tahay, dadkii shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta meeshan ay ku dhibaateeyeen oo ka qaxayn ay dib u soo noqonayaan, iyadoo weliba duruufo adag ay jiraan oo waddanka xaalad adag uu ku jiro, abaare ay jiraan, haddana ugu yaraan dadkan ay nabad heleen maanta oo guryahooda ay kusoo noqdeen. Dadkan oo muddo bilooyin ah ee qaxooti ahaayo duurkaas ku firiirsanaa. Waxaan rabaa dabcan halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda oo dabcan mar kasto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisa inuu guto iyo dadka Soomaaliyeed inuu garab siiyo garab taagan. Maanta dabcan halkan munaasabadda u joognaa waxay tahay in dad deegaankii guryahoodii ay ka burbureen guryo loo dhisay oo dib loo dejinayo, oo weliba bilow ah, bilowga ugu horeeya ah, oo aan rajeynayna insha Allah intaas ka badan maanta inta guryo inta laga dhisay ka badan loo dhisi doono. Duruufo adag iyo baahiyo badanaa jiro. Waxaan rajeynaynaa dabcan ayadana in insha Allah oo aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Sabiid iyo Caanoole, aan hadduu Ilaahay idmo insha Allah u rajeynaynaa nabadgelyo iyo waxyaabihii adeegyadii maqnaay, sidii saldhiggii booliska iyo MCH kii iyo baahiyihii kalena. Waxaan insha Allah rajeynaynaa in sida ugu dhaqsida badan ay wasiiradii joogo ay ka jawaabi doonaan oo dowladda ay uga jawaabi doonto. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro Sidii shalay meeshaan nimankii khawaarijta ah oo godad ka qotay looga saaray, deegaan kasta, ummad kastoo Soomaalida ku dhibaataysan in uu dhiiggiisa iyo naftiisa u huro sidii dadkaas looga dulqaadi lahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, Ilaahayna aan ka rajaynaynaa, annagana naga go'an in deegaankan uusan mar dambe cadow kusoo noqon. Waxaan kaloo rabaa dabcan inaan u mahadceliyo hoggaanka isku xirka shacabka iyo ciidanka SIMIG oo asaga laftirkiisa dadaalo badan, Colonel Iman oo dadaalo badan halkan ka bixisay.